Waa tahay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Maanta waxaa lagu dhawaaqay go-aankii dacwadda wargeyska Haatuf, xukun baana soo baxay. Bal xukunkaasi iyo sida uu dhacay iyo aragtidiina faahfaahin naga sii.
Wallahi xukunkaasi wuxuu dhacay maxkamaddu shalay ba inay dhacdo. Shalay iyagoo ka baqanaya mudaharaad iyo waxbay dib u dhigaan. Saaka 6dii subaxnimo sidii dowladdii faqashtay iyo ciidamadii militariga loo xukumi jiray maxkamadii dowladdii degmo la qasiyo ayaa 6dii subaxnimo la keenay. Nasiib waxa helay saddex qof oo keliya inay ka qayb galaan. Saddexdii qof baa galay. Garsooruhu xukun uu diyaariyey buu akhriyey. Wuxuu yidhi 3 sano xadhiga, 50 milyan oo ganaaxa iyo ruqsadii oo ula noqdo lagala noqdo wargeyska Haatuf. Labadii tafatiraha iyo guddoomiyaha weeye 3da sano xadhiga, Axmed Cali Cige iyo Yuusuf Cabdigood. Arrin macquulana maaha. Xeerka ciqaabta guud ee xitaa ku qaadeen mar hadday xeerkii saxaafadda laaleen oo daraatona 16 xildhibaan ay kula taliyeen in lagu dhaqo dacwadaha saxaafadda xeerka saxaafadda, waxa ay ku qaadeen xeerka ciqaabta xitaa mu ahayn. Wax aan 60 milyan baa ugu badan baa layidhi xeerka ciqaabta guud ganaaxyada lagu xukumo. Marka waa dacwad lasoo agaasimay oo dabada laga waday, waxaanay wargeeskaas iyo dadkiisaba u xidhan yihiin wiilka Baasha Cawil la yidhaahdo ee madaxweyne sodonka u yahay iyo wasiirka macdanta biyaha oo labadaba awood weyn kule madaxtooyada dhexdeeda.
Xogay, ma ka qayb gashay markii xukunka lagu dhawaaqay? Maxay u
Dacwadda intii hore dhan waan ka qayb galayay, nasiib maan helin. Anu waxaan tegey 7dii iyo barkii meelaha iyadoo lagu dhawaaqay already.
Marka ma la kulanteen garsoorayaashii, qareenadii difaacayay iyo?
Qareennadu waa kuwii ka baxayba, way ka baxeen maadaama garsooraha ay laba jeer dureen, siduu xildhibaan Reeti sheegay. Labadii jeerna laga bedeli waayo, shaxaq bay leena ka baxaan.
Xukunka markii lagu dhawaaqay maxaa loo daliishaday? Dacwado badan baa wargeyska lagu soo ogay oo kala duwanaa. Hadda
loo daliishaday lagaado dad masab xil kule iyo sharaf dalka oo ay ka mid yihiin Baashe Cawil, wasiirka macdanta, Cali Mareexaan iyo Cali Warcade.
Idinku ka Solja ahaan maxaa saad u aragtaan?
Annagu xaaraan baanu aragnaa. Kiis kasta oo saxaafadeed oo aan lagu qaadin xeerka saxaafadda Somaliland, xeer no number 27/2004, xaaraan baanu aragnaa.
Laakiin xukunkan muddo soo socday oo xukunkan soo baxay dacwad muddo soo socotay buu daba socday. Maxaa hadda waad ogeedeen in xukunkan uu soo baxayo nidaamkii xeerka ciqaabta guud, maxaa tallaabo qaadeen?
Annagu tallaabaan qaadi karnaa ma jirto. Annagu waanu mudaharaadnay, waanu hadalnay, adduun weynaha waanu gaadhsiinay, wixii aan qaban karin annagu waanu qabanay. Laakiin arrintan waxay u eg tahay arrin laisleeyahay ku cabsigeliya saxaafadda Somaliland ha ku joogsato. Haddii uu 20ka institutiona Somaliland leedahay xidhaba, wax joogsanaya maaha. Qofka musuq maasuqana waa laga qori karaa, cadaymaheedana waa la keeni karaa, si la difan ba wax lagu qori karaa. Si la difan bay ahayd iyaguna inay kiiska ogolaan. Maaha in iminka dictaatoriyad lasii xayeysiiyo. Waxaasna anagu kuma waabanayno. Saxaafadda madaxa bannaan haddii wargeysadoo dhan la xidha, waraaqaa la qaybin doono, ha ogaada Siiraanyo.
Xukunkan wuxuu kusoo baxay maxkamaddii darajadii koowaad maxkamadda. Ma jiraa rafcaan iyo markaa isbaacis dambe u hadhay?
Qasab raxfaan waa laga qaadan karaa. Sharci darre kasta raxfaan baa laga qaataa. Dee arrintaa anagu uma faradhudhuubnina looyaradii wixii, inkastuu Xasan Cali Xasan Boorama ku maqayo barriimanayo, waanu ka wada hadalnay in maxkamadda bal maxkamad dhaanta la helo, waanu ku rajowna.
Maaha markii ugu horreysay suxufi la xidho, laakiin xukunkan wuxuu ka duwayay xukuumadii hore heerka, maxaan ku dhahay, xaddiga sida qofka loo ciqaabay ama suxufiyiinta loo ciqaabay. Ka ururka saxaafad ahaan maxaa idinka qorshaysan inaad kaga jawaab celisaan arrintan?
Waxa weeye annagu waxaanu kaga jawaabaynaa, waxaanu ku cambarayna codheer, mana ogolin, yeelina mayno, waana iska dhammaan doontaa tani, waana iska dhammaan doontaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay ha ku baqanina oo ha ku niyad jabina, xukunkaasaa laydinku ridi doonaa.
Waxaa xidhan oo kale nognahay wargeys kale oo Hubaal ayaa isaguna xayiran oo isaguna in muddo xayiraa kaba horreeyay wargeyskan. Dacwaddii wargeyska Hubaal maxaa iyada halkee wax maraya?
Taliyaha biliiskii wuxuu xidhan yahay Baashe, labadaa qof buu isaguna xidhan yahay.
Waa garta.
Garsoorihii wuxuu nagu yidhi, guddoomiyihii maxkamadda gobolka wuxuu ku yidhi ninkii guddoomiyaha ka ah Hubaal, kiisna kuuma hayo, kumana sii dayn karo. Maxkamadda xirtay baa saata. Marka qof nacay baa loo xidhay, qof karaahiyeystay meel. Markaad iminka wargeys karaahiyeysto eed boqortooyada ka mid tahay iyo ciqaab waa soo lagu ciqaabaya.
Taasi marka laga hadlayo miyaanay ka hor imanayn xuquuqal xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda iyo?
100 shay bay ka hor imanaysaa, 100 shay. Somalilandnimada ka hor imanaysaa, wada noolaashay ka hor imanaysaa, dimuqraadiyadda ka hor imanaysaa, xeerarka caalamiga ka hor imanaysaa, ka saxaafadda ka hor imanaysaa, dadnimada ka hor imanaysaa. Iminka 5 bilood ayaa ninkii kirada ku lahaa wargeyska Hubaal Xaruntiisii maxkamadda inuu tagaa laga yaaba ilaa Britoole. Cidduu ku leeyay lacagtiisii baanu garanayn. Ciddii xidhatayna lacagtiina bixisa weeye, ciddii soo ashkataysana lacagtii bixisa weeye.
Xal maxaa u aragtaa markaas, maadaama tiina suxufiyiinta?
Annagu xal waxaanu aragnaa inuu madaxweynuhu isla yaabo oo uu xishoodo oo uu xeerka saxaafadii dimuqraadiyadda ilaaliyo.
Dee laakiin xeerka imika waabay dhaaftay oo gacan
Ha dhaafto, ha kusoo dabaalo. Qofku wuu qaldami karaa, ha kusoo dabaalo. Aduma waxaad doonaysaa wax kale inaan kuu sheego.
Okay.